Bartamihii sanadkii hore waxaa waddanka ka dhacday abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada, taasi oo cashara ay ka barteen dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in wax soo saarka dalka awoodda la saaro, taasi oo fulinteeda xilligani ay ku howlan tahay wasaaradda beeraha ee Somaliland.
Waxaa naga go'aana kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, beeyada, khayraadka dhulka.
Xilligan aynu joogno oo roobab fiicani ay ka da'een dalka Somaliland ayaa dadka beeraleyda ahi waxa ay ku howlan yihiin sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen raxamaadka Eebbe ee xilligani da'aya. Deegaanka Balliga Cas oo ku yaala Banka Wajaale waxa uu ka mid yahay meelaha ay roobabku sida fiican uga da'een. Dadweynaha deegaankaasi waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay dhulka wax ugala soo bixi lahaayeen. Oday Xasan Diiriya Nuur waxa uu noo sheegay in hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in wax soo saarka awoodda la saaro uu dhiirigelin u noqday, islamarkaasina ay xilligani ku howlan yihiin sidii ay beeraha u beeran lahaayeen. Waaye in maamulkii iyo madaxweynihii waddanku uu idin dhiirigeliyo yidhahdo beerihii ha la qoto, idinku sideed u aragtaan?
Sax baanu aragnaa, sax baanu aragnaayo. Waxaanu ku kaaftoomanaa waxaan adduunyada nooga imanaya bariiskan iyo baastan iyo makaronaha iyo waxa malyaaniga ayaan kaga kaaftoomanaa. Waddan ninkaan dhulkiisa wax kala soo bixin ma noolaan karaba. Marka annaguna inaan noo garab galaan doonana, waxaanan ku tala jiraa inaan beeraha kala soo bixin inaan doonana.
Qoys ahaan marka laga hadlayo 3da saacadood ee iminka halka laga qoday oo kale, haddii Ilaahay raxmaadka inoogu wado si fiican u baxdo, intayn leeg buu qoyska tusaale ahaan 6 qof ka kooban uu ku noolaan karaya?
De waxay noqonaysaa ilaa 10 gabdood bay noqonaysaa, 10 gabdood ugu yaraan haddii alla bixiyo way noqonaysaa. Marka qoyska lixda qof ee aan meesha qotay de way ku filaanaysaa.
Mar aanu booqannay beeraley xoolo dhaqatada ku nool deegaanka Banka Wajaale ayaa waxa aanu halkaasi ku aragnay xoolaha halkaasi lagu dhaqdo oo u badan lo iyo adhi oo si fiican uga soo doogay abaarihii sanadkii hore ka dhacay meelo badan oo dalka ah. Deegaanka ayaa ah mid aanay indhahaagu ka daalaynin bilicda dabeeciga ah, dhulka oo doog ama cagaara, balliyada iyo goobaha biyo fadhiisinka ah oo ay xareeddu jiifto, lo'da, adhiga iyo noocyada kale ee xoolaha ah oo Banka Wajaale daaqaya. Cagafta beeraha lagu qoto oo xilligani ay adag tahay sida ay beeralaydu ku hesho, iyada oo jadwalka ay cagaftu ku shaqaysaa xilligani uu mashquul yahay, ayaa haddana beeralayda aanu booqannay waxa ay ku howlanaayeen beero qodashada. Oday Cali Cilmi Ducaale ayaa nooga warramay noocyada shinnida ama dalagga ee ay deegaankaasi ka beeraan, isaga oo ka sheekeeyey sida ay beeraha u qotaan iyo dalagga inta badan ay beeraha ka beeraan. Waxaad qodaysaa beertan iminka la qodayo cagafta ku jirto adigaa leh oo adiga halkan u fadhiya inaad ilaashato siday cagaftu kugu qodayso. Maxaad ka beertay?
Waxaan ka beeray galley, way ku jirtaa, hadhuudhna wuu ku jira, waan isku daray.
Waan gartay.
Labadaasaan ka beeray oo isku jira eeg.
Maxaa faa'iide ah ee ku jira inaad isku beerto oo aad kala beeri weydood midba gaarkiisa u beeri weydo?
Galleydu iminka wakhtiganan joogno gaar ahaan uma baxdo.
Halkani waa deegaanka Ballayga Cas oo ka tirsan Banka Wajaale. Dadweynaha deegaankani xilligani waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u qodan lahaayeen beeraha. Deegaankani waxa uu ka mid ahaa meelihii ay abaaruhu ka dhaceen, balse iminka roobabka da'aya raxamaadka Eebbe dartii deegaankani waa mid hodan ah oo sida aad arkaysaan roobabkii ayaa dhowaan si weyn uga da'ay. Dadka deegaankuna waxa ay xilligani ku dadaalayaan sidii ay beeraha u falan lahaayeen. Waxaad arkaysaan iyada oo cagaftii ay ku jirto beerihii oo ay dadweynaha deegaanku cagafta ay u soo kireysteen in ay u qodo oo ay wax kala soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isagu ku dhawaaqay in ay dowladdiisu dhiiri gelinayso qodashada beeraha oo ay dadka in ay ku dadaalaan tacbashada beeraha iyo sidii ay beeraha wax ugala soo bixi lahaayeen. Telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Ballayga Cas oo ka tirsan Banka Wajaale.